Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey oo u diiday quburaha in la dhiso. Quburaha marka dhismahooda labaa loo kala qaadi, labo ayaa loo kala qaadiyo: meel musabala inuu qabrigu ku yaallo iyo hayru musabal, labadaasaa loo kala qaadi. Qabriga haddii uu ku yaallo meel musabala, musabal waxaa lagala jeedaa yani meel waqafa oo muslimiintoo dhan lagu waqfay oo shirke ay ku yihiin muslimiinto dhan amwaadoodii, meeshaa qabrigu hadduu ku yaallo waa xaaraanba, dhismaha in la dhiso waa xaaraan. Way bannaan tahay in la calaameeyo si qabriga aan loogu istaagin, loo ihaanaysan, ruux muslimuhu meesha inuu ku aasan yahay loo ogaado, in xoogaa calaamo la sameyo.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: aziyaadatu cala alqabri, xukmu ziyaadati, ziyaadada xukunkeedii ayuu u baab yahay, duulan ow cardan. Aziyaadatu, ziyaadadii ayuu u baab yahay, cala alqabri, qabrigii la ziyaadiyo, duulan, oo qabrigii in la dheereeyo, qubad iyo guri iyo wax laga sii dul dhiso, xukunkeedu maxay noqon? Wa cardan, ballaca in loo dheereeyo qabrigana xukunku maxay noqon? Oo intii baahidii meydka ku filayd mooye wuxuusan u baahnayn ayaa layska ballaariyey, oo meel laga yaabo in shan qof iyo lix qof lagu aasi lahaa ayaa keligii laysaga qoday. Masaladaas xukunkeedii maxay noqon? Can Jaabirin qaala, Jaabir wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi, rasuulka alle waa reebay, sala allahu alayh wasalam, an yubnaa cala alqabri ow yusaada calayhi, qabrigii in la dhiso nabigu sala allahu alayh wasalama waa reebay, ow yusaada calayhi, ama qabrigii in la siyaadiyo, duulan ow cardan, ama xagga dhirirka loo sii siyaadiyo ama xagga ballaca loo siyaadiyo, nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Ow amase yujasasa, ama in la nuuradeeyo oo in la cadcadeeyo oo la qurxiyo, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyadana wuu reebay. Zaada Sulaymaan bnu Muusa fii riwaayatihi, wuxuu isagu ku siyaadiyey oo yuktaba calayhi, ama in magac iyo meydka magaciisi iyo nasabkiisi iyo waxyaalaha in lagu dul qorana nabigu waa reebay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baabkii marka sheekhu raximah llahu tacaala xadiiskan u soo deliiliyayo, nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey oo u diiday quburaha in la dhiso. Quburaha marka dhismahooda labaa loo kala qaadi, labo ayaa loo kala qaadiyo: meel musabala inuu qabrigu ku yaallo iyo hayru musabal, labadaasaa loo kala qaadi. Qabriga haddii uu ku yaallo meel musabala, musabal waxaa lagala jeedaa yani meel waqafa oo muslimiintoo dhan lagu waqfay oo shirke ay ku yihiin muslimiinto dhan amwaadoodii, meeshaa qabrigu hadduu ku yaallo waa xaaraanba, dhismaha in la dhiso waa xaaraan. Way bannaan tahay in la calaameeyo si qabriga aan loogu istaagin, loo ihaanaysan, ruux muslimuhu meesha inuu ku aasan yahay loo ogaado, in xoogaa calaamo la sameyo. Leannu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qabrigii Cuthmaan bnu Madcuun nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hala iisoo qabto dhagax weyn. Markaasuu qabrigii Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu saaray nabigu sala allahu alayh wasalam dhagax weyn. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi: liatacallama bihi qabra akhi, qabriga walaalkayaan ku calaamaysanaa uu yidhi, walaalkay Cuthmaan ibnu Madcuun qabrigiisaan calaamaysanaa ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka calaamadaas oo kale waa la ogolayahay si qofka meesha ku aasan oo muslimka ah aan loo ihaanaysan, loo ixtiraamo, la ogaado meeshan inuu qof ruuxu muslim uu ku aasan yahay oo qabri ah oo la ogaado. Hadduu marka meeshu musabal tahay waa xaaraan. Haddii musabal aysan ahayn oo qofku milkigiisii iyo gurigiisii iyo boos asagu uu iska leeyahay uu wax ku aasanayana waa karaahiyo, karaahiyo noqon, laakiin xaaraan ma noqonayso. Waxaana wanaagsanba mar walbaba ruuxa meydka intii guri laga dul dhisi lahaa oo qubad laga dhusi lahaa, qarashka lagu bixinayo guriga in asaga loo sadaqeeyo ayaa khayr badan. Maxaa yeele nafci badan oo taa ka heli, laakiin dhismahan wax asaga uu ka helayo, wax nafci iyo wax faa'iide ah oo asaga uu ka helayo ma jiraan ilaa in la calaameeyo mooye. Calaamadaasaa loo samayn, laakiin dhismaha qarashka lagu bixin lahaa isaga in loo sadaqeeyaaba wanaagsanba, leanno taasuu nafci weyn iyo faa'iide uu ka heli. Nahaa rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuu reebay an yubnaa, in la dhiso, cala alqabri, qabrigii in la dhiso, ow yusaada calayhi, ama qabrigii in la siyaadiyo, duulan ow cardan, ama ballaciisiiba wax yacni ku filanba meydkiiba ka ballaaranba oo shan qof meel lagu aasi karo, in qabrigii lasii ballaariyo oo ballac ahaan la ballaariyo ama dhirir.
Loo sii ziyaadiyo nabigu sala allahu alيh wasalam wuu reebay. Ow yujasasa, in la nuuradeeyo, la qurqurxiyo, iyadana nabigu sala allahu alيh wasalam wuu reebay. Zaada Sulaymaan bnu Muusa fii riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey ow yuktaba calayhi, ama in la qoro. Sulaymaan bnu Muusa waa asaduuq asaabiq fi lisnaad, waan soo qaadanay. Oo yuktaba caleyhi, qabrigaas in wax lagu dul qoro, oo iyadana karaahiye wey. Meydka magiciisii iyo nasabkiisii iyo abtirsigiisii in lagu dul qoro waa karaahiye wey. Nabigu waa diiday sala allahu wasalam wbaaraka. Xadiiskana xadiis saxiixa wey.